Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay waxbarashada Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobey, University for Peace, UPC. Ardayda qalinjibisay ayaa isugu jira Soomaali, ajaanib, iyadoona 151 arday ay dhammaysteen heerka masterka, halka 24-ka arday ay ku guuleysteen shahaadada PhD. Qalinjibiyaasha intooda ugu badan ayaa ka tirsanaa hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Faarax Sheekh Cabdulqaadir, mas-uuliyiin kale oo dowladeed, macalimiin, arday iyo martisharaf kala duwan. Mas-uuliyiinta ugu sareysa Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoona faahfaahin ka bixiya tirada ardayda ka qalinjibisay, waxayna hambalyo u direen guud ahaan ardayda dhammaysatay heerarka sare ee master degree iyo PhD.
Dear graduates, today
Ardayda qalinjibinaysa ee sharafta leh, maanta waxaa ka gudbaysaan marin muhiim ah. Laakiin qalinjibintu macnaheedu ma ahan dhammaystir, ee waxa uu la macno tahay bilow. Shahaadooyinka aad hadda hesheen waxay xambaarsan yihiin wax ka badan aqoon, waxay xambaarsan yihiin mas'uuliyad. Waxaa hadda la idinka yeerayaa inaad noqotaan mufakiriin wax dhuuxa, halkii aad ahaan lahaydeen kuwa si dadban wax u daawada. Waxaa hadda la idinka yeerayaa inaad noqotaan hogaamiyeyaal leh anshax, halkii aad ka noqon lahaydeen kuwo fursad doon ah. Waxaa hadda la idinku yeerayaa inaad noqotaan kuwa dhisa hay'adaha, halkii aad noqon lahaydeen kuwa ka dhaleeceeya dhinacyada.
Measured only by personal achievements, but by the contribution you make to your communities, your nation, your continent, and the wider world.
Ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, waxbarashadu waa maalgashiga ugu waara ee bulshadu samayn karto. Sidaan ka maqalnay mid ka mid ah qalinjabiyayaasha, Mandela, waxa uu yidhi: "Waxbarashadu waa aaladda ama hubka ugu wanaagsan ee dunida lagu bedelo." Adigu waxaad hadda haysataa aqoonta hubkaas u ah.
Weapon to change the world.
Waxay bislaysaa rajooyinka.
You have knowledge for this weapon.
Waxay xoojisaa hay-adaha, waxayna muwaadiniinta u diraysaa inay dhisaan nabadda.
Maturate the hope.
Maalinta Caalamiga ah ee Waxbarashada,
Institution.
inta lagu guda jiro qalinjabinta shanaad, annaga oo aynala joogaan hogaamiyayaasha qaranka, bahwadaagta caalamiga ah, ardayda caalamiga ah, qoysaska iyo deeqbixiyaasha, waxaan mar kale xaqiijinaynaa aaminsanaanteena guud.
Families and scholarship, we are reaffirm a shared belief. To class 2026,
Dufcadda 2026, hambalyo. Guusha aad gaarteen u muujiya mahadnaqiina aabbayaashiinna, qaraabadiinna iyo dhammaan dadka gacan ka geystay in aad gaartaan guushan muhiimka ah. Haddana hambalyo ayaan idin leenahay. Aqoontiinna ha u adeegto bini'aadannimada.
May your knowledge serve the humanity.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa hambalyo u diray ardayda qalinjibisay ee kalaaska 2026-ka, isagoo ku dhiirigeliyey inay aqoontooda u adeegsadaan horumarinta dalka.
Congratulations to all of you.
Hambalyo dhammaantiina. Waxaan la yaabay sida ay afar qof oo keliya ay u yihiin Soomaali qalinjibiyaasha heerka PhD, halka 20-ka kale ay ka yimaadeen qaaradda Afrika inteeda kale. Hambalyo Afrika.
Congratulations to Africa.
Laakiin Professor Samuel ayaa ii xaqiijiyey in qalinjibinta dambe ay ku dhowaad 40 qof oo Soomaali ka qalinjibin doonto heerka PhD, kuwaasoo deeq waxbarasho ka helay madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo qalinjibin doona bilowga sanadka dambe. Sidaa daraaddeeda waxaan rajaynayaa wakhtigaas inaan helno Soomaali intaasi ka badan.
Year. So I hope in that time we will get more Somalis in the list.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa qalinjibiyaasha kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda, kana shaqeeyaan horumarinta nabadda, dowlad dhiska iyo mustaqbalka dalka.
In qofka la hormariyo, taasaa waxay u tahay base.
Ama entrancega laga gelayo horumarka dalka kaasa inoo ah. Waxaan ku qanacsannahay in aan horumar dhacayn haddii aan qofka la hormarin. Hambalyo mar kale. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay halkan inooga bilaabato oo ay UPeace inooga bilaabato waxbarasho nool, waxbarasho nool oo wax bedesha inay halkan ka bilaabato ayaan rajaynayaa. Very simple oo test yarna waan idin siinayaa oo aan isleeyahay haddaad kaa ku guulaysataan oo Ilaahay idinkaga badbaadiyo, waxbarashadaas way idin anfacday, qabyaaladda iska daaya. Inta rabta qabyaaladda inay iska dayso, gacanta kor ha u taagto. Waa fiicantiin. Intaas hadday qabyaaladda iska xarinto waa la hubaa. Inta rabta inay corruption aynu soo dhowaanna gacanta taaga.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisay ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoo muujiyey farxad, rajo iyo go'aan adag oo ku aadan in aqoontooda ugu adeegaan bulshada iyo dalkooda.
Farxad gaaray noo ahayd inaan Ilaahay noo suurtageliyey oon ku guulaysanay, ka soo gudubnay marxalad runtii aan dhihi karo 3 sano socotay. Waxaan ka mid ahaa ardayda maanta qalin jibinaysay oo gaar ahaan waxay dhahaan environmental peace and development ka baxay, runtiina ay ka mid tahay maadooyinka adduunyada, gaar ahaan Africa, baahi badan ay u qabto. Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo runtii ka mid ahaa ardayda, gaar ahaanna wasiirna ah, xildhibaanna ah, laba xil oo waaweynoo runtii qaran anoo haayo, inaan haddana mas-uuliyaddii waxbarasho dusha iska saaray oo aan ku guulaystay. Isla mar ahaantiina ay tahay runtii wax sahlan ma ahayn, laakiin Ilaahay noo suurtageliyey, anna commitmentigii hal adeegii aan sameeyey waxaan ka mid ahaa marka qolada maanta ku guulaysatay. Waxaan leeyahay saaxiibaday guud ahaan runtii, maadaama maanta ay ahayd nambarka ugu badanoo UPeace ka baxa, ayadoo runtii dhammaan ilaa iyo lix faculty iyo doctoralba ay ku jireen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxbarashada maanta shahaadada la qaatay keli kuma eka.
Runtii sharaf aan la soo koobi karin weeye maanta. Ma aha keliya inaan qalinjabiyaashii ama dadkii graduationka ka mid ahaa, laakiin runtii waxay ahayd 2 sano iyo bar runtii adag oo shaqadii aanu haynay, qaranka u haynay, laisku balance garaynayo iyo inaad horumar gaarto oo wax aad barato. Waxaan runtii filayaa in waxbarashadii iyo wixii nooga soo kordhay jaamacaddan aan dib ugu celin doono dalkeenna, dadkeenna iyo wixii maaragtay kaloo anfaca oo loo baahdo.
Waxay ii tahay maalin weyn oo farxadeed, maadaama aan dhammeeyey masterkii culumta nabadda, horumarinta iyo dowladnimada, peace governance and development, oo aan ka bartay jaamacadda United Nations University for Peace. Runtii dareenkaygu dee wuxuu yahay dareen aad iyo aad farxad u leh, maadaama maantay aan soo gebangabeynay waxbarasho aan soo wadnay muddo dheer, 2003 ilaa iyo haddeertan.
Waa maalin farxad iyo guul weyn oo noloshayda ah. Magacaygu waa Yaxya Sudaan Maxamed. Waxaa ka mid ahay ardada maanta jaamacadda UPeace ka qalin jabisay. Waxaa bartay nabadda iyo dowlad wanaagga.
Dareenka ka waran maanta, maadaama aad ka baxday jaamacadda nabadda qaramada?
Dareenkaygu walaal maanta waa maalin farxad iyo guul weyn oo noloshayda ah.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.